Ujeeddada iyo nuxurka shirkan waa la sheegay. Dee adar waa maxay kuu gogo'ayaa? Naga daa. Waa la sheego, waa la caddeeyey, isagaaba go'aya. Shirka ujeeddadiisa waa la sheegay. Waxaana shirka ku baaqay suldaanka guud, maadaamay xilli gabagabaa la soo gaadhay oo ay berrito haddii la idhaha ugu dambayso tartankii ololaha doorashada madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddadu horta iyo nuxurku waa intaas. Halkan walaalayaal waxaynu isugu nimi inaynu guud ahaanba ka fikirno dalkan iyo dadkan Somaliland minbari ilaa galbeed sidii aynu u dooran lahayn cid ku hagta hoggaan wanaagsan oo caafimaad qaba oo bari iyo galbeed ku walaaleeya oo maanta Somaliland halkay taagan tahay hore uga dhaqaajiya. Waa maalintay Somaliland ugu baahi badnayd. Marxalado badan baa la soo maray, laakiin marxaladda maanta aynu ku jirnaa waxaa la odhan karaa halkii aynu tiigsananay waa meel aad iyo aad iyo aada uga hoosaysa. Sidaa daraaddeed waxay arrintani sababtay hoggaan dhaqan oo weligii ololayno inuu ololeeyo, waxgarad iyo aqoon-yahan, rag iyo dumar inaan loo kala hadhin Somaliland damqashadeeda. Sidaa daraaddeed haddii aanu nahay hoggaanka dhaqan ee uu nagu hoggaaminayo Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, inaynu doorannay ciidagal ahaan rag iyo dumar, mi iyo magaalo, gude iyo debed, meel kastoo aynu joogno inaynu codkeenna isugu geenno, aynu ku midayno xusbiga Waddani. Ujeeddada iyo nuxurka maanta Suldaan Maxamed uu ku dardaarmi doonaa, wax badan baynu tuhunsanayn inuu duca iyo habaarba leeyahay. Ciidagalena tafaraaruq maydhan baa ka muuqday. Maanta wuxuu u faytuu dhexda u xidhay siduu Ciidagale iyo Somalilandba u badbaadin lahaa. Wuxuu idin odhan doonaa duca iyo habaar kala doorta. Wuxuu idin odhan doonaa duca iyo habaar kala doorta. Wuxuu idin odhan doonaa maqla. Wuxuu idin odhan doonaa war waan sahmiye, sahanka halkaan sahmiyey ha lagu furo reerka. Taasaa la doonaya inaad ku ajiibtaan, ama miyi ha la joogo ama magaalo ha la joogo. Intayada kalena waanu ku taageersannahay, baallahaanu ka taagannahay. Boqorraha boqor ha noqoto, salaadiin ha noqoto, cuqaal iyo waxgarad ha noqoto, siyaasiyiintii reerka ha noqoto. Waynu wada ognahay walaalayaal inaan reerkeenna ka midi inuu sharaxan yahay. Laba jeeroo horeynu isgarab taagnay, hiil iyo hooba waynu ku bixinnay. Mar walba hoggaanka dalka qabsada waynu ka dhacnaa. Sidaa daraaddeed waxaanu ogaanay xisbigeenna maanta inaan meel lagu gaadhayn, xisbiga inaan meel lagu gaadhayn oo meel lagu gaadhi doono haddaynu isugu tagno. Somaliland oo dhan baa isugu tagtay xusbiga Waddani. Hormuud innagaa ka ah, Suldaan Maxamed baa hormuud ka ah. Somaliland oo dhan buu ugu baaqayaa, fartuu ugu fiiqay. Wuxuu leeyahay war maanta halkaasaa lagu badbaadaya, ha la isugu tago. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.